Madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Aabba Farmaajo, soo dhowow. Aabba Farmaajo, welcome to Muqdisho. Ciidamada Soomaaliyeed haddaan nahay, respect yaa ku haynaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay.
Walaalayaal, codsi weyn.
Sidaan wada ogeyn, waxaa goordhow soo caga dhigatay diyaaraddii waday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaaba durbadiiba bilaabmay sawaxan iyo qaylo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada marka hore. Halkaa inaga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato, waxaanu idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like garaysaan, qaybta commentiga faahfaahintaada aad inagula wadaagto. Maxay tahay sababta Farmaajo magaalada Muqdisho uu haatan ugu soo degay isagoo keligii socda? Waa arrimaha ugu badan isweydiinayaan dadka. Micnaha Farmaajo hadda waxaa jiro horta didiyo ku dhegan, qaybaha lagu dhegan yahay Farmaajo halkaana ku eegi doonaa, balse dadkii taageerayay iyo Farmaajo halkay sii kala marayaanna waan sii fiiri doonaa. Maxay tahay Farmaajo keligii socdaa Muqdisho kasoo degay? Saaxiibadiisii 5ta sane ee siyaasadda iskala qaraaban jireen meye? Aawa ilaa 5ta sane saaxiibadii ay maaragtay dhiigga isku shubayeen? Farmaajo keligii socdo ayaa isla markaasiiba kasoo degay magaalada Muqdisho, kursigiina waa u tartamayaa. Farmaajo isla markiiba waxa uu bilaabay siyaasaddiisii ugu adkeed. Midaasaan oran karnaa, sababtoo ah waxa uu sameynayaa in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayuu bilaabay. Macnaha markuu soo kasoo degay Muqdisho, xoogaa nastay, waxa uu isla markaasi isugu yeertay mucaaradkii oo u baahan yahay inuu la shiro. Waxaa mucaaradka markaas way kala yihiin mucaaradka laftooda, mucaaradka qaybo ka duwan ayaa waxaa jiro. Micnaha sida waxaan wada ognahay sooma mucaaradka inay qaybo qaybo yihiin, ay qaybna maaragtay doorashada isku diyaarinayso. Hadda qayb qayb looka Xasan Sheekhna qayb buu wataa, Fahad oo qayb wataa, Sheekh Shariif iyo kaligood taagan buu Farmaajo maanta la hadlayaa. Marka maxaa lagala hadlayaa? Sheekh Shariif waa musharax, sidee uu ula hadli karaa marka ninkan Farmaajo lagu magacaabo? Farmaajo se magaalada Muqdisho muxuu u imaaday? Waa midaas weydiinayso. Farmaajo magaalada Muqdisho kow waxa uu imaaday horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo uu rabo inuu markaas ku fuliyo in muddo kororsi uu ku darsado, balse shala Farmaajo uu ka diiday inuu muddo kororsi ku darsado. Waxa uu lahaa: "Farmaajow, lagama aqbalayo doorasho la isugu diyaarsan yahay ee micnaha loo wada dhan yahay qabo oo la raali laga yahay." Maantase isaga Xasan Sheekh doonayo doorasho aan loo wada dhamayn inuu qabto. Waxaan wada ognahay Puntland iyo Jubbaland oo kale hadda inay sameysanayaan arrimaha baarlamaanka, doorashada waxyaabaha ay ku geli lahaayeen inay ayaga dooranayaan hadda, balse ilaa ay hadda wax isku aadan ma laha. Farmaajose inuu ka hortago ayuu midaas magaalada Muqdisho u imaaday. Kow waa mid uu fulinayo. Iga qora, caawa magaalada Muqdisho joogaa Farmaajo. Habeenkii ugu horeysay ee Muqdisho jiifanayo waaye saniyad muddo 3 sanaa kadib mise 2 sanaa kadib waa xilligii uu magaalada Muqdisho jiifanayo habeenkii ugu horeysay. Haddii ay noqoto marka Farmaajo magaalada Muqdisho ku hooyanayo, falkii ugu horeeyo sameynayo waa inuu ka hortagaa Xasan Sheekh muddo kororsiga uu ku darsanayo. Qaar ka mid oo Farmaajo ku dhegan hadda soo baxay maanta markuu magaalada Muqdisho kasoo degay, sida waryahan oo kale, Farmaajo weerar ku yahay oo waxa uu leeyahay Farmaajo waa lagu bahdilay magaalada Muqdisho, waana ninka magaalada Muqdisho haligay iyo waxyaabo lamid. Muuqaalkiis waanu dhegeysan doonaa. Ninkan hadallada uu sheegaya miyay saxan yihiin? Markii aad dhegeysato, qaybta commentiga nagula wadaag. Markaa waayahay, Farmaajo kursiga keligiis miyuu doonayaa oo qof maanta la safata ma laha miya? Ilaan Farmaajo keligii socdo mar hadduu yimaado, ninkaa kalsooni aad u fara badanaa ka muuqato. Sida ay noqotoba, Farmaajo kursigiisa ku fadhiyaanu sugayna annaga oo keligiis kursigii la wareegay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana ma u hagaagi doontaa in isla markaasiiba uu muddo kororsigiisa ku darsado Farmaajo joogo? Farmaajo hadda waxa uu magaalada Muqdisho uga soo tegey, ilwareedyo sheegaya waxaa ka mid ah in uu ka hortago Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaas muddo kororsi samaysto. Ilaa in shalay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka hortega Farmaajo inuu muxuu ahaa Farmaajo muddo kororsi ku darsado, Doorasho la isku wada dhan yahay, waxyaabahaas laga dhun doorasho qof iyo codor waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto. Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Adiga yani kaaga hor dhicay faahfaahinta Madaxweyne Farmaajo sababtuu Muqdisho u imaaday. Sidoo kale shacabkii qaar ka mid oo Farmaajo ku dhegan weerar ku ah aanu dhegeysano, wixii faahfaahinayna dib aanu isugu soo laabano.
Madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow baa ku leenahay, salaab baa kuu saarnay. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah. War muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya dee asxaabay, ay wax karanine naclaa shaydaan ku yaali.
War saaxiibayaal, xaaladda Soomaaliya waa la isku haystaa. Doorashada Soomaaliya waa la isku haystaa. Haddaa ogta haddii kaleba, hadday doorasho dhici weysana, waxaa la sameyn doonaa dad kala isdoora doonaan. Hadda waxaa maqlaya Jubbaland iyo Puntland waxay soo sameynayaan bisha December aqalka sare, waxay soo dooranayaan dadkii ku matali lahaa. Intee u soconnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagala la'san yahay, warniyahow, doorasho heshiis lagu yahay qabo. Waxaa u haray 6 bilood waaye. Okay, madaxweynaha 6 bilood u hartay. 6 bilood hadday u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 6 bilood maku qaban karaa doorasho heshiis lagu yahay? Waa ogtihiin maamuladii Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Haddii la dhahayo cidna looma joojinayo, dalkan saa ma sii ahaa lahayn. Okay, ninkii Farmaajo ahay maanta Muqdisho kusoo laabta, waa la socotaa. Farmaajo waxaa hore looga diiday, cid loo joojinayo ma lahan. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo dhaho, "Niman yahow, systemkii aan ku shaqaynayna ka laabanay," maxaa dhici karaa is leedahay? Xaaladda say noqon kartaa? Runtaa fiicanya anaka madaxweynaha ugafayn, waxaa fiican inaan runta isku sheegno. Systemkii heshiis lagu ahaaye, doorasho qof iyo codah waddanka ma ka qabsami kartaa xilligaa la taagan yahay? Waa maya. Doorasho Soomaaliya qof iyo codah kama qabsami karto, maxaa yeele waqtiga u haray Xasan Sheekh Maxamuud waqti kooban waaye. Mucaaradkii iyo ayaga heshiis ma ahan, maadaama shaamilada siyaasadda ay yihiin. Shalay meeshoo taag, meeshoo shalay Farmaajo joogay oo laga diiday waqtiga wuu dhamaada la dhahay, maanta sidee looga yeeli doonaa waaye? Waa raggaa inuu qanciyaa. Marka dalka meelo u socdaa, waxaa arki doontaa Muqdisho la kala xirtay. Haddaba aragtidaada qaybta comment waa mahadsan tahay.
Libaaxi waa iskeenay, rugcadaagii soo rogaal celi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Soo dhowow mudane. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhoweeya madaxweynaha, laakiinse madaxweynaha shacabka wuxuu hore ula wadaagay in soo dhoweyn aysan jirin garoonka, waayo waa la isbuuranayaa, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu og yahay taageeradiisa, wuxuu og yahay shacabka Soomaaliyeed siday u taageersan yihiin. Intaas kadib, imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saamayntiisa ayuuba leeyahay. Maanta shacabkii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin madaxweynuhu wuuba sii dhallinyaraanaya. Madaxweynaha Ilaahay wuu u aqbalay ducadii shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu ducaynayeen cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, talada dalka inaad dib u qabato ayaan kuugu ducaynaynaa mar kale. Ilaahay ha ku waafajiyo oo ha ku haleeshiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku xasuusanaa inuu la dagaalay qabyaaladda, inuu la dagaalay faragelinta shisheeye, oo uu yidhi cadowgii magaalada Muqdisho ku noolaa ka baxa. Waa madaxweynaha kaliya oo faragelinta shisheeye iska diidi kara, odhan kara iiga baxa dalkayga, ajnabi dalka jooga odhan kara ka bax dalka. Waxaan aaminsanahay 4tii sane hadda odagan Xasani uu joogo, haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogi lahaa, Soomaaliya wax weyn baa iska bedeli lahaa. Soomaaliya waxay noqon lahayd waddan la barbaryo. Maantana lama barbaryayo, annagaa wax barbaryayna. Waa kaasaa odayga Xasan aha adduunka waxay u dawarsi tegaya, meel kasta intuu tago baryaya. Laakiinse maanta ma aanan noqoneen dal baryo ku nool. Maanta Soomaaliya baryo ayay ku nooshaha, oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed kooxdan hadda talada joogta intay jeebka ku shubteen bay waxa weeye Soomaaliya u dawarsanayaan. Waxaa arkaysaa ayagoo isku sawiraya taleefanno, ayagoo kombyuutarro loo keenaya oo kombyuutarro baryaya ay ugu shaqeeyaan dowladda, oo waxaa arkaysaa ayagoo lagu sawirayo kaamirado. Ma kaamiraday gada weydisay dowlad dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo? Ma taleefanada lagu wada xiriiro dowladdu ku wada xiriirto bay gada waayeen dowlad dhan ee Soomaaliya la yidhaahda? Ma kombuyuutarro ay ugu shaqeeyaan dowladda ayay gada waayeen? War kooxdan hadda talada joogtaa lacag horta waa aruursadeen, shacabkii Soomaaliyeedna waa barakiciyeen oo waxa weye bannaanka ay u saareen. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan cadaaladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalku wuxuu sugayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sugayaa. Qof kasta oo dhallinyaraa codkaaga sii, sababtoo ah.
Waa madaxweynaha kaliya ee u hiiliyey dalka, u hiiliyey dadka. Waxyaalaha aan ku xasuusanno ayay ka mid tahay inuu faragelinta shisheeye la dagaalamay, cadowgii shisheeye dalkeenu kusoo duulay la dagaalamay. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa waa faragelin shisheeye, ma aha cadowga gudaha ku jira. Cadowga bannaanka nooga soo duulay ayay Soomaaliya la daalaadhacaysaa oo Soomaaliya la kabsan la'da. Laakiinse mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu talada hayay, waxa weye meel kasta dhaqaalaa iska yaalay, lacagtu saasay waxa weye dadka iyo dalkaba u wareegi jirtay. Waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la dagaalami jiray musuq maasuqa. Waxa weeye lacagtu dalka ayay ku noqon jirtay, laakiinse maanta lacagtu bannaanka ayay u baxdaa. Waxa weeye kooxdan hadda talada joogta lacagta akoomay ku shubteenba. Waxa weeye jaanis bay ku heleen shacabkii Soomaaliyeed, istaaggay ka wada rideen.
Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu soo laabta asagoo laba arrimood aad iyo aad loogu hadalhayo. Arrinta koowaad ee hadalhaynta aadka iyo aadka u faraha badan dhalisay waxaa weeye wejiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saa wada ogeydeen, Farmaajo wejigiisii markii hore sidaan buu ahaa, laakiin hadda marka uu soo laabtay waxaa la arkay asaga oo wejigiisu uu sidaa noqday, aadna moodid inuu ka yaraaday sidii hore. Dad badan waxay leeyihiin waa xalaal miirashada iyo inuusan cunin xoolo xaaraana. Aragtideeda maahan, laakiin waa dad badan sida ay qabaan. Sidoo kale Farmaajo wuxuu soo laabtay maanta ayadoo la waayey dhammaanba soo dhoweyntii iyo galgacalkii ay u qabeen ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lagu ogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marba hadduu magaalada imaanayo inay magaalada Xamar gilgilanto oo ay aad iyo aad u qasanto, maadaama lasoo dhoweynayo xabiibulmalaayiinkii. Laakiin sidaas maanta ma aysan dhicin. Ayraboorkana waxaa ugu tagay madaxweynaha dhowr qof oo xisbigiisa oo aanba gaarayn 20 qof. Waxaase cajiiba in 2016-kii markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaanayay waddanka loo xiray ayraboorka ilaa lambar 4 ilaa Soobe ilaa iyo Liido ay xaaladdu gaartay. Sidoo kale 2012-kii sidaasi lamida waxaa loo kala xiray dhammaan waddooyinka, wuxuuna gaaray heer xataa uu awoodi waayo gurigiisa inuu tago, jacayl iyo maxabo ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed daraaddeed. Laakiin middaas maanta meesha way ka baxday. Farmaajona waxa uu yimid isaga oo ay soo dhoweeyeen dhowr qof oo xisbigiisa. Adiga haddii aan ku weydiiyo su'aal, ma taageersan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hadday jawaabtaadu ahaa tahay, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib muddo uu dalka ka maqnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay suurtagal tahay in shir jaraa'id uu qabto, islamarkaana uu ka hadla dib ugu soo noqoshadiisa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xaaladda siyaasadeed ee haatan jirta iyo ololihiisa siyaasadeed ee la filayo inuu ka qayb qaato doorashooyinka soo socda. Dib ugu soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo bulshada iyo ciidanka laga dareemay farxad ay ku dheehan tahay soo dhoweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna weli saameyn ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Ilaahay hadduu ummaddiisa ku nacsiinayo, sida Farmaajo oo kale ayuu ummadda dhan ku nacsiiyaa. Ninkii Farmaajo ahaa magaalada Muqdisho yimid, Ilaahan ku dhaarshay, bal fiir muuqaaladan. Hal qof oo xitaa garoonka u istaaga waa uu waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool way baraarugeen, Farmaajona markan waxay tuseen inaan caasimadda laga rabin. Soo dhowaada jaalayaal. Marka hore muuqaalka qaba oo laygare, sidoo kale qaba oo sheergarayo, meel walba gaarsiiye. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ilaahay hadduu dadkiisa ku nacsiiyo.
Cid ku jeclaysiin karto wallahi inaysan jirin. Farmaajo waa aragteen, fiiri meeshaan waxa ku dhacay. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inoogu muhiima markaas inaad noogu reebtaa. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacado ka hor kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tiimka kaambeynkiisa iyo soo dhoweyntiisa wadayba waxay sheegeen in madaxweynaha si aad ah loo soo dhoweyn doono, laakiin maxaa dhacay? Cid bili aadana oo u dhaqaaqda waa la waayay. Xitaa Xasan Sheikhay waddanka hogaaminayay waddanka ma joogo, waa uu maqan yaho, Algeria dhankaasuu jiraa oo howlo shaqo markaasi u jiraa. Hal qof oo u soo baxda Farmaajo waa la waayay. Keligiisoo diyaaradda Turkish Airlines ee kasoo duushay waddanka Turkiga ka soo degay. Hal askari oo garoonka ku sugnaa ayaana iska salaamay markaas madaxweynaha, salaantuu ka qaaday, waa uu sii gudbay. Maxay tani markana tusinaysaa? Iyo Farmaajo caasimadda markii la joogo waa lagu kala awood badan yahay, sababtoo ah shacabka Muqdisho ee 5ta milyan kor u dhaafaya waxay og yihiin islamarkaana ay arkeen labada nin farqiga u dhexeeya. War shacabka Muqdisho qof qabiil kuma taageerayaan, qofna qabiil kusoo dhawaysan maayaan. Anaa og, sababtoo anaa reer Muqdisho ah. Hal qof kusoo dhawaysan maayaan qabiil, laakiin maxay Muqdisho iyo shacabkeedaba ay fiirshaan? Yaa magaalada bilicdeeda soo celin kara? Yaa caasimadda amnigeedii soo celin kara? 5tii sanoo Farmaajo joogay Muqdisho, Shabaab iyo hay-adihii amniga ayaaba isku milmayba. Maalin walba qarax, maalin walba hooyo Soomaaliyeed oo caano gadanaysaa dhimatay, maalin walba sidaan waa ilaa uu ka dhaco qaraxii Soobe ee 3000 oo qofood oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Laakiin Xasan markuu yimaado maxaa dhacay? Kama dhigna aniga Xasan inaan xulufadiisa aan ahoo aan siyaasadiisa aan taageersanahay, laakiin labada nin markii la isu barbar dhigo, Ilaaha idilaahay, Farmaajo Muqdisho wax uu ka qabtay, amni ha noqoto, siyaasad ha noqoto, bilicda magaalada ha noqoto, war hal xabuu ka qabta lama arko. Dad badanaa waxay leeyihiin Farmaajo guri ma dhisan oo guryo ma dumin. Meel aadan waxbana ka qabanayn oo amnigeedii aad qarribee, miyaad guri ka dhisee? No. Laakiin birmada Xasan Sheekh, Ilaahay madaxiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa baa raajiciye, waad aragtay Muqdisho sow ka dhigay. Meel kastoo tagtid ku doorta baraarug birmada Xasan Sheekh. Waxaa la arkayaa Farmaajihii ugu liitay siyaasadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho kasoo degayo. Farmaajo xilligan aan idinla hadlayo taageero markii la dhaho, wallaahi ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Salaad Cali Jeelle wax uu dhaamo lama arko. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Salaad Cali Jeelle iyo Farmaajo maanta shacabka Muqdisho isku qaanaday ugu jiraan. Weliba ninka Habargidir oo dheer aaba xoogaa ugu macquulsanba ka soo saar ninkaas, laakiin labada nin isku qaanad geli. Waad aragteen maanta wixii Muqdisho ka dhacay. Shacabka Muqdishona waxay tuseen nacaybka ay Farmaajo u qabaan iyo in aysan markan ku qanacsaneenba imaatinkiisa. War xitaa imaatinkiisa xitaa lama rabo. Waddankan wau tegey, wou tillaabsaday Farmaajo iyo xulufadiisana Ilaah baa uga gargaaray. Caada qaatayaal waddankii gatay, caada qaatayaal waddankii qarxyo soo geliyey, caada qaatayaal ummaddii halkaas dhuunta usoo galay bay noqday. Laakiin shacabkii reer Muqdisho waa baraarugeen markan oo indhahooda ayaa bannaanka ah. Birmada Xasan Sheekh ninkaas nin loo dhawaa karmaa. Muuqaalkan qabta oo like gareeya, sidoo kale share gareeya, saaxiibadeena la wadaaga, aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga iyo sida Farmaajo maanta meeqaamka aadka u liidata ee Muqdisho loogu soo dhaweeyey inoogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa dib uga soo noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda.
Dadka daawanaya dhammaan muuqaalkan, soo noqoshada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn noocee idinku leedahay? Taageerayaashiisa weli ma joogtaan? Qof kasta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan waxaa ka sugaa muuqaalkan commentigiisa. Commentiga muuqaalkan qofkii taageersanna waa taageersanaya, yesaasuu leedahay. Qofka aan taageersanayna no waa soo qoray. Inta qofoodoo commentigooda batane muuqaal kalaa soo samayn doonaa. Madaxweyne, welcome, soo dhawow.